Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Barre oo caawa kulamo xasaasi ka wada isaga iyo agaasimaha Nismaha Salaad gudaha xerada Xalane, iyo kulamadan oo ay la yeelanayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka mid ah golaha mustaqbalka. Haddaba maxay yihiin kulamadan, maxayse kala hadlayaan Axmed Madoobe iyo Deni? Waan idiin soo gudbin doonaa. Islamada waxaan idila wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo shaacisay in maalinta biritaha ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed. Warbixinadan ayaanu kusoo goobi doonaa qaybtan haddii ala weyne qadaro. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad saaxiibin wasb nagu soo bir muuqaalka laagsa aragtaada wax dhisiisan ugu dheb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka soconaya kulamada siyaasadda ee lagaga hadlayo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan, iyada oo maanta madaxda golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kulamo kala duwan oo xasaasi ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wararka la helaya ayaa sheegaya in kulamadii maanta madaxdu ay aada u korfeeyeen in lasii wado wadahadalada, islamarkaasina aysan joogsan inta xal waara looga helayo ibtilada siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan haysataa, taasi oo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiin layihiin goobta lagu xalinayo mushkiladan ragaadisay Soomaaliya afartii sanaba mar, xiliyadan oo kalena madaxa ay isla galaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda xilligaasi jirta. Wararka aynu ka helayno gudaha xerada Xalane ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee agaasimaha NISA ay mar kale wadahadallo ay caawa madaxda Puntland iyo Jubbaland ay la leeyihiin, waxaana lasoo sheegayaa in kulamadoodu ay yihiin kuwo marka hore ku bilowday kulan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay la yeelanayaan, iyada oo si gaargaar ah ay ugu kulmayaan ama ay ugula kulmayaan. Marka hore waxay ku bilaabeen kulankooda Axmed Madoobe, waxaana lasoo sheegayaa inay wadaan hal fariin. Xogta ayaa sheegayso in kulan saacado qaatay oo Axmedoobe la yeesheen kadib ay ka tageen Deni oo isla hoteelkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in la aqbalo kulankan furitaanka ama in la aqbalo oo mucaaradku ay aqbalaan kulankii furitaanka ee maanta shirka la furay, kulanka ku xiga in lagu qabto Villa Soomaaliya oo halkaasi lagu gunaanado, taasi oo ay dowladda federaalka jid kasta u mareyso sidii taabagal ay uga dhigi lahayd. Xubno ka tirsan golaha mustaqbalka, gaar ahaan madasha samata bixinta qaarkood, ayaa habeen ka hor sheegay inay rabaan villada in shirku ka dhaco, inkastoo siyaasiyiinta waaweyn qaarkood ay diidmo ay qabaan. Wararka ayaa sheegaysa in golaha mustaqbalka ay u muuqdaan kuwa laba garab u kala jabaya. Xubnihii asalka samata bixinta ahaa ayaa u sheegaya Deni iyo Axmed Madoobe inaysan dhib ku qabin shirka oo lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya, halka Siciid Cabdulaahi Denina dhimasho uu ka xigo in uu villada tago, taasi oo aan la ogeyn sababta iyo ujeedada madaxweyne Deni arrintan uu ka leeyahay. Isku soo wada duubee, kulamadan ayaa socdo. Kulamadanna waxa ay yihiin kuwo sii daba socdo kulmadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo soo saaray fariin culus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa shacabka Soomaaliyeed la hadlay islamarkaasina fariin dadweyne jeediyey ayaa ugu hambaliyey dadka Soomaaliyeed bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana uu ku baaqay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa si gaara ugu hambaliyey ciidamada qalabka sida oo si har iyo habeenba qoraxda iyo sidoo kale dhaxanta u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, isaga uu ku bogaadiyey dadaalada muuqda oo ay gelinayaan sugidda amniga, xureynta iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay madaxweynuhu in geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuleyso sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka Soomaaliya ragaadiyey.
Dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo duunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa In aan isu gurmadno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina ayaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan, ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan. Mar kale waxaan leeyahay Allah hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan. Nabad iyo barwaaqo Allaha noogu dhammeeyo. Ramadaanada dambe ee soo socdana nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo.